Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka ugu waaweyn duhurnimadan waxa ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal laga fuliyo duleedka magaalada Marka lagu qaarijiyey 10 ka mid ah askarta Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sheegay inay socoto dib habeynta hay'adaha garsoorka ee dalka. Taliyaha ciidanka booliiska oo sheegay in dowladda Britain ay ka taageerayso tababarka iyo qalabeynta ciidanka. Baaq loo jeediyey maleeshiyaad hubeysan maalmihii dambe ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland oo sheegay in isbeddel lagu sameyn doono ciidanka maamulkaasi. Rajo laga qabo inay kulmaan hogaanka Iiraan, waa hogaamiyaha wadanka Iiraan iyo Trump. Aaska madaxweynihii hore Zimbabwe khilaaf ka jira oo hadda lagu heshiiyey. Duhur wanaagsan, waa duhurnimo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhan saaxiib yaal. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkii laga fuliyay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose lagu qaarijiyey 10 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan ciidanku ay qaadeen. Warkan iyo weliba macluumaad kaloo la xiriira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isna ku wajahan magaalada Marka ee xarunta Shabeellaha Hoose. Rijaal Cabdi Maxamed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, waxa ay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ka wadaan agagaarka deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Howlgal xalay soo bilowday intii ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen, waxay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay dagaal culus ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka ka waday duleedka magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalkaas hogaaminaysay waxay warbaahinta u sheegay inay dileen ugu yaraan 10 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, ee islamarkaana ay kala wareegeen hub iyo saanad ciidan oo ay wateen. Sidoo kale saraakiisha waxay hadalkooda intaasi ku dareen in weli howlgalladaasi ay sii socdaan, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab inta deegaanada hoos yimaada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka saaraan. Weerarkan xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Jilimarka ee duleedka Marka waxa uu kusoo beegmayaa xil lagu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in maalinta berri ah uu gaaro magaalada Marka. Ammaanka magaalada Marka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona guud ahaan la xiray deegaanada hoos yimaada magaaladaasi, wadooyinka soo gala iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee magaalada Marka. Sidoo kale waxaa guud ahaanba maalinta berri ah aan shaqayn doonin iskuullada waxbarashada ee ku yaala magaalada Marka, iyadoona maamulka degmada Marka ay sheegeen inay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana weli ay jirto cabsi ku aadan in ururka Al-Shabaab ay magaaladaasi weerar kusoo qaadaan, maadaama sida saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen kooxdii xalay ciidanka dowladda ay la dagaalameen ay kusoo jeedeen magaalada Marka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre shantii cisho ee ugu dambeysay waxa uu booqasho ku joogay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, wuxuuna qorsho yahay inuu gaaro gobolka Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Marka, halkaa oo haddaba ay ku sugeen xubno horudhac oo ah wafdigiisa oo wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo deegaankan kasoo jeeda. Wixii macluumaadya kusoo kordha safarka qorshaha ee Marka iyo weliba xaaladda halkaa ka jirtaba iyo howlgallada ciidanka ay wadaan, wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal ku dhagaysan doontaan insha Allah. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Master Baashe waxa uu sheegay in weli ay socoto dib u habeynta lagu sameynayo hay'adaha garsoorka dalka. Waxa uu sheegay inay jirto cabasho badan oo dhanka garsoorka, laakiin waxa uu tilmaamay in qorshaha ahaa in hay'adaha garsoorka ee dib u habeyn lagu sameeyo ay tahay weli mid qabyo ah oo aan la dhamaystirin. Waxa uu sheegay in hadda dhalinyaro badan imtixaan laga qaaday, kuwaas oo uu sheegay in tababar la siin doono si ay qayb kaga noqdaan dhiigga cusub ee lagu beeri doono garsoorka. Wuxuuna sheegay in laga saari doono meesha musiqi la xiriira arrimaha garsoorka si ay u yaraato cabashada dadka kasoo yeeraysa ee la xiriira arrimaha garsoorka.
Runtii maxkamadaha howlahana hadda ka waramayay guud ahaan waxay saameynayeen maxkamadaha oo dhan, haddii ay noqoto guddiyadan kormeerka, haddii ay noqoto nidaamkan dacwadaha loo maamulayo, haddii ay noqoto garsoorayaashan la qaadanayo, haddii ay noqoto tababaradan socda, dhammaantood waxay saameynayaan, hadday noqoto fulinta, dhammaantood waxay saameynayaan maxkamadaha Oo dhan. Marka isbedeladaas oo dhan waxay ka jahan qaadeen, ka hana qaadeen guud ahaan maxkamadaha dalka. Laakiin isbedelkii ugu weynaa aynu rabnay in lagu sameeyo waxa weeye waa kan hadda socday aynu ku qaadanayna garsoorayaasha iyo kaaliyaasha aynu cusub insha Allah. Qorshaha hiisigiisu waxa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah oo bulshadana adeega cadaaladeed u oomantay siiya, ilaaliya sharciga, dhowrana xuquuqda aadamaha. Hadafka loo socdiyo halka hiigsiga aynu leenahay horta waa kaas weeye. Dhinacyo badan buu markaa leeyahay. Dhinac waxa weeye waa guud ahaan dib u habeynta garsoorka, oo marka laga hadlayo dhinacii arrimahan aynu hadda ka hadlaynay, tayeynta garsoorka oo laga tayeeyo dhinacii aqoonta, laga tayeeyo dhinacii qalabka, laga tayeeyo dhinacii dhismayaasha, laga tayeeyo dhinacii habdhaqanka, in la bedelo habdhaqanka garsoorka la bedelo, aasaaska maxadka tababarka aynu hadda ka hadlayno, ka shaqaynta aasaaska garsoorka, fulinta xukumada garsoorka kasoo baxaya, waxyaabahaasaa runtii ugu waaweyn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ka qaybgalaya barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda waxa uu sidoo kale uu sheegay in markan ay yaraato cabashadii badneed ee dadka ka muujinayna arrimaha garsoorka. Taasna waxa uu sheegay in dadaalkeeda uu qeyb weyn uu ka lahaa madaxweynaha Soomaaliya waqti badan ku bixiyay, sida uu sheegay in isbeddel lagu sameeyo hay'adaha garsoorka oo markii hore cabashada ka jirtay hele mid isu soo taraysay. Wararkana kalaan eego ee odayaal waa baaq ayaa loo jeediyey maleeshiyada hubeysan oo in dhawaalahanba ku dagaalamaya deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Odayaal ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa Galmudug waxa ay ku baaqeen in si sharud la'aana loo joojiyay dagaalka ee Galgaduud maleeshiyaadka hubeysan ku dagaalamaya, kaas oo dhowrkii cishe ugu dambeynayay tiro dad ah ay ku dhinteen. Wax Maxamed ayaa warkaasi dhamaystiraysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo si kulul uga hadlay colaad beeleed kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaasha oo kasoo kala jeeda dhinacyada ay dirirtu dhex martay ee deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaal beeleedyadaasi la joojiyo, islamarkaana wixii tabasho ah wadahadal lagu dhameeyo. Qaar ka mid ah odayaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabi doonaan dadaalo nabadeed oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaada kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale. Shalay ayaa waxaa deegaan duleedka ka ah degmada Balanbale dagaal uu ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo horay dilal aanooyin qabiil ah uu ugu dhex maray deegaano hoostaga degmooyinka Guriceel iyo Balanballe, waxaana dilalkaasi iyo dagaaladii dhacay ku geeriyooday in ka badan 5 ruux.
Waaya wararkeena kalena waxaa ka haray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegayaa in dowladda Britain markan ay Soomaaliya ka taageeri doonto qalabeynta iyo weliba tababar la siiyo ciidanka booliiska Soomaaliya, xilli magaalada caasimada Muqdisho kulan uu kula qaatay saraakiil ka soctay dowladda Britain. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sidoo kale uu sheegayaa in ay diyaar u yihiin la shaqeynta dowladaha ee Soomaaliya ka taageeraya dhanka ciidanka. Britain waxay qayb ka tahay wadamada Midowga Yurub ku jira ee dhaqaalaha ugu badan bixiya ciidanka booliiska.
Oo ka kooban dalalka caawinaha booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu doonayno inaanu ka horumarino booliiska. Waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay calaaqaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska wakiilka ka yahay, iyagoona horeyba nooga caawini jiray, inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska, si aanu kor ugu qaadno tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta Xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aada iyo aad buu u fiican yahay.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sidoo kale uu sheegay in booliisku ay ka go-an tahay sidii loo xasilin lahaa amniga caasimadda. Waxa uu sidoo kale uu sheegayaa in ciidamo badan oo booliiska ka tirsanna markan loo diyaarinayo siday usoo heli waa sidii loo siin lahaa tababaro caalami ah si ay sare loo qaado amniga iyo weliba la dagaalanka waxyaabaha waa dadka lidiga ku ah falalka amni darrida ah. Goordhow wararka dibadda ayaanu gudageli doonaa. Ise wararka gudaha waxaa ka haray taliyaha guud ee ciidanka difaaca ee maamulkaasi Puntland waxa uu sheegayaa ama uu ka warbixiyba safaro uu ku tagay gobolka Sanaag meelo kamid ah, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Sareeyaga Yaasiin Cumar Dheere oo taliyaha guud ee ciidanka difaaca ee Puntland oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Garowe waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay cid walba oo kusoo gardaroota inay iska difaacdo, sida uu sheegay. Waxuuna sidoo kale uu taliyuhu sheegay in isbedel lagu sameyn doono ciidanka booliiska si waa ciidanka militariga ee maamulkaasi Puntland si loo horumariyo aqoontooda iyo xirfadda ciidanka ay wataan. Waxuuna sheegayaa in ama faahfaahin badan uu ka bixiyey meelaha uu tagay ee gobolka Sanaag ee maamulka Puntland iyo Somaliland ay ku muransan yihiin.
Iyadoo ay nagala soo qayb galeen saraakiil la taliyayaal ah oo odayaashii hore ah, waxaanuna ka wada hadlaynay sidii ciidanka howlihiisa looga tashan lahaa, sidii waajibaadka nagu soo fool leh loo gudan lahaa, sidii loo kala warqaadan lahaa. Waxaanu uga warrannay, warbixin baanu ka siinay kormeerka iyagii aanu ku tagnay gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida gobolka Bari iyo gobolka Haylaan. Si wanaagsan baanu arrimahaas ugu kala warqaadanay, aad iyo aad u wanaagsan. Wixii waajibaad ahaayoo hadda loo baahnaana waa isfaray. Annagu ninna cadow uma nihin, ninnana colaadiisa ma rabno. Hase yeeshee haddii ciddiina soo gardarraysatahoo na soo daandaansatahoo dhulkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayaga soo hunguriyeysa, diyaar baanu u nahay inaanu daafacanno. Arrintaas waa ka wada tashanaynay. Waxaanu kaloo ka wada tashanaynay sidii magaalada caasimadda ah ee Garoowe tayeynta amnigeeda loo sugi lahaa, taasoo loo qaybshay ciidamo gaar ah oo shalay howlgalay, hawshaasoo si wanaagsan hadda u socota, iyadana waa ka wada hadlaynay. Waxaanu kaloo ka wada hadlaynay sidii ciidanka dib u habayn loogu samayn lahaa, siiba xagga waxbarashada oo aanu dugsiyo ugu xirayn lahayn si aqoontooda kor loogu qaado xirfadeed.
Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayuu kaasi ah sareeyaga Yaasiin Cumar Dheere. Ugu dambeyn, qoyska Robert Mugabe, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee waa madaxweynihii Zimbabwe iyo weliba dowladda dalkaas ayaa muran badan uu ka taagnaa halka lagu haysan lahaa. Ugu dambeynse waxaa la sheegay in markaan ay ka heshiiyeen. Madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe ayaa waxaa lagu aasi doonaa qabuuraha lagu aaso halyeeyada ama dadka ugu waaweyn magac ku leh Zimbabwe ee ku yaala magaalada Harare, sida ay BBC da u sheegeen qoyskiisa. Afhayeenka qoyska ee la yiraahdo Lo Mugabe ayaa sheegaya in weli la isku raacin maalinta saxda ah la aasi lahaa, balse aaska ka hor waxaa la sameyn doonaa xaflad qaran, waxaana sidoo kale xigi doonta munaasabado kale oo lagu weyneynayo tuulada uu ku dhashay Mr Mugabe. Qoyska Mugabe iyo dowladuba waxay markii hore waxaa ka dhexeeyay khilaaf ku aadan goobta lagu aasi lahaa madaxweynihii hore ee wadankaasi Zimbabwe. Mugabe oo da ahaan jira 95 sano jir ayaa waxa uu toddobaadkii hore ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkaasi Singapore. Muddo toddobaad ahna weli lama aasin. Meydkiisa ayaa yaala garoonka kubadda cagta ee Rever ee ku yaala caasimada Harare ee dalkaasi Zimbabwe. Kumanaan kun oo qof ayaa u baroor diiqaya, tacsina u dhigaya, kuwaasoo isku soo baxay garoonka iyo weliba daafaha magaalada, gaar ahaan magaalada Harare oo caasimada wadankaasi, si ay u muujiyaan xushmada ay u hayaan meydka Robert Mugabe oo ah hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraa ee soo maamulayay wadankaasi Zimbabwe.
Robert Mugabe waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Zimbabwe ee xilka hayaa in ka badan 30 sano, wuxuuna xilkani qabtay markii isaga oo da ahaan aada u yaraa. Ugu dambeynna xilkan waxaa si awooda loogu wareejiyey 2007. Markaa wixii ka dambeeyana waxauu ahaa nin da ah oo iska xanuunsanaya. Ugu dambeynse toddobaad ka hor ayuu geeriyooday, weli lama aasin. Waxaana dowladda iyo qoyskiisaba maalmihii dambe ka taagnaa muranka halka lagu aaslaa, laakiin ugu dambeyn xubin ka mid a qoyska waxay warbaahinta u sheegeen in laysku afgartay in lagu aaso qabuuraha lagu aaso dadka waaweyn ee sumcadda ku leh waddankaasi Zimbabwe. Warbixinta ayaa ugu dambeysay guud ahaan warkii duhurnimana, saaxiib yaal, maanta waan egeynta.
Xarunta Kaari Dumar ee qurxinta iyo daryeelka haweenka, iyo daryeelka haweenka, iyo daryeelka haweenka, iyo daryeelka haweenka, iyo.